Waa aqbalnay guddigu wuxuu noo keenay, shirkii uu noo keenay, arrimihii uu noo keenay waa aqbalnay. Waana Ilaahayna baa mahad iskale, waana u mahad celinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa beelaha kale oo Galmudug oo dhan inay shirka saasoo kale u aqbalaan, inay usoo hoggaansamaan, inay daba heshiinta ka qayb galaan, inay shirka ka qayb galaan. Arrintaasoo dhan muxuu ahaayeete inay kulligood saas ugu sharfaan guddiga iyo muxuu ahaayeete dadka islaamka ah oo soo dhibaatooda, noo soo dhibaataaday, inay u mahad celiyaan, arrimahoodana aqbalaan, kuna soo dhoweeyaan baan ugu baaqaynaa iyagana.
Aniga oo ah Xildhibaan Cabdinuur Sheekh Ismaaciil Aadan, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid degmada Huurshe oo uu hogaaminhayo guddoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Cabdiraxmaan Baadiyow. Waa soo dhoweynay, waa qaabilnay, waa wada hadalnay, waa heshiinay. Waxaa weeye waxaana insha Allahu aan aqbalnay in aan gogasha dib u heshiisiinta Galmudug looga hadlahayo Dhuusamareeb aan tagno haddii Ilaahay idmo. Beelaha Galmudug dega dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa gogashaas lagu wada hadlahayo oo lagu heshiinhayo oo dowladda Galmudug haddii Alla idmo lagu dhisanhayo inaan ka soo wada qayb galno, iskugu nimaadno. Annaguna waa aqbalnay gogasha Dhuusamareeb ka fisan.